Bismillah, kala fogaa laakiin isku ekaa. Waxaa laga joogaa ku dhawaad 80 sano weerarkii nukliyeerka Jabaan. Maraykanka wuxuu duqeeyey Jabaan isagoo ku garaacay bambooyin nukliyeer ah. Gaza maanta waxay noqotay Hiroshimada qarnigan. Burburka Gaza wuxuu shabaha kii Hiroshima. Duqeynta Hiroshima waxay dhacday 1945-tii. Waqti dheer waxay ahayd astaanta burburka, dhiigga, dhimashada iyo dabargoynta shacabka. Dadka reer Jabaan xilligaas waxay la kulmeen xasuuq ba'an, laakiin maanta booskaas Gaza ayaa gashay. Waxay bixinaysaa muuqaal murugo leh. Maamulka Sahyuuniyadda waxa uu Gaza ku duqeeyey 25,000 oo tan, kuwaasoo ah waxyaabaha qarxa. Kuwana ayaa ka badan labadii bambo ee lagu dhuftay Jabaan. Sidee ayay Maraykanka ugu suurta gashay inuu duqeeyo Jabaan? 6dii Agosto 1945-tii waxay ahayd markii u horreysay ee la adeegsada hubka nukliyeerka. Mashruuca nukliyeerka wuxuu soo bilaabmay bishii Janaayo 1939-kii. Maraykanka, UK iyo Canada waxay wadeen mashruuc qarsoodi ah. Mashruucan baa lagu sameeyey bambadii u horreysay ee nukliyeer ah. Cilmi baarista mashruucan waxaa mas-uul looga dhigay saynis yahan Maraykan ah, Robert Oppenheimer. Little Boy waa magaca bambadii lagu dhuftay Hiroshima. Waxaa laga sameeyey uranium 235, waana dhif iyo naadir in la helo uraniumka noocan ah. Sidoo kale waxaa la sameeyey laba bambo oo kale, Gadget iyo Fat Man, kuwaana laga sameeyey plutonium 239. Curyahan ayaa ah curyo gacan ku samays ah. Markii u horreysay 16-kii Julaay 1945-tii bambooyinka waxaa lagu tijaabiyey goobta Trinity ee ku taala gobolka New Mexico. Bambadan waxaa lagu magacaabay Gadget. Mashruuca bambooyinkan waxaa ka qayb qaatay 37 warshadood, 12 shaybaar iyo 100,000 oo qof. Dadkan waxaa ka mid ahaa saynis yahana ku guuleystay abaalmarinta Nobelka, waxayna fahmeen kala go'a nukliyeerka iyo horumarinta hubka nukliyeerka. Horumarkaas waxaa ka dhashay in markii u horreysay dunida la isku adeegsada hubka wax cirib tira. Dagaalkii labaad ee dunida, Maraykanka bambooyinka nukliyeerka wuxuu ku duqeeyey Jabaan. Jabaan waxay ka hortimid heshiiskii lagu gaaray shirkii Potsdam. Heshiiskan ayaa dalbanayay in Jabaan ay isdhiibto shuruud la'aan, laakiin ra-iisul wasaarihii Jabaan wuu iska diiday heshiiskaas, wuuna iska indhatiray muddadii loo qabtay. 6dii Agosto 1945-tii madaxweynihii Maraykanka wuxuu amray in bambadii koowaad lagu dhufto magaalada Hiroshima. 6 maalin kadib waxaa mid labaad lagu dhuftay Nagasaki. Labadan magaalo ayaa ah labada magaalo ee keliya kuwaasoo taariikhda la kulmay bambooyin nukliyeer ah. Sidoo kale Jabaan ayaa ah wadanka keliya lagu duqeeyay nukliyeer, laakiin bambooyinkaas nukliyeerka ah waxaa ka waaweyn qaraxyada maanta lagu garaacayo magaaladeenii Gaza, laguna dabargoynayo walaalaheen Falastiin. Inta aan Jabaan lagu duqeyn nukliyeerka waxaa ka horreeyay duqeymo badan. Maarso 1945-tii waxaa la duqeeyay magaalada Tokyo, waxaana ku dhintay tobanaan kun oo qof. Markii la duqeeyay Hiroshima 2 maalin kadib, Jabaan wuxuu nafkadayay Midowgii Sofiyeeti. Madaxweynihii Maraykanka wuxuu mar labaad amray in la duqeeyo magaalada Nagasaki. Sababtu keliya ma ahayn in lagu qasbo Jabaan inuu isdhiibo, sidoo kale hadafka ayaa ah in Midowgii Sofiyeeti laga fogeeyo Jabaan. Waxaana jira tartan ka dhexeeya Midowgii Sofiyeeti iyo Maraykan, taasoo dhalisay markii dambe dagaalkii qaboobaa. Hiroshima waxay ahayd xarun warshadeed, waxaana ku noolaa ku dhowaad 350,000 oo qof. Waxay 500 oo mayl u jirtay caasimadda Jabaan ee Tokyo, waxayna noqotay magaaladii koowaad ee la duqeeyo. Bambooyinka waxaa la keenay jasiiradda Tinian ee badweynta Basifiga. Bambooyinkan culeyskooda wuxuu gaarayay 900 oo rodol oo ka samaysan uranium 235. Bambadan waxaa lagu amray diyaarad loo bixiyey Enola Gay. Khasaarihii ka dhashay Hiroshima kuma khasbin in Jabaan ay isdhiibto. 9-kii Agosto 1945-tii mar kale waxaa la duqeeyey magaalada Nagasaki, duqeyn ka culustii hore kana awood badan, laakiin magaalada Nagasaki waxay ku taalay dhul buuraley ah, taasoo sabab u noqotay inuu ka yaraado khasaaraha intii laga cabsanayay. 15-kii Agosto 1945-tii boqorkii Jabaan wuxuu ku dhawaaqay in Jabaan ay isdhiibtay. Tirada saxda ah ee ku dhintay duqeynta labadaas magaalo ilaa hadda si sax ah looma ogo, waana dhibaato ilaa maanta raadkeedii uu taagan yahay. Waxaana lagu qiyaasaa dadka ku dhintay magaalada Hiroshima 70,000 ilaa 135,000 oo qof, halka Nagasaki lagu qiyaaso 60,000 ilaa 80,000 oo qof. Fi amaanillah.